Waa xilli kulul kolley. Waxaan isugu nimi halkan booyado biyo ah oo ay soo direen guddiga Tala iyo Tawfiiq ee degan Jarmal inaannu gaadhsiinno dadka ay u soo direen. Halkan waxaa weeye waxaa taagan cuqaashii iyo waayeelkii, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo waxgaradkii dadka aad u soo dirteen biyaha haddaad tihiin guddiga Tala iyo Tawfiiq ee degan Germany. Waxay biyahaasi tegayaan, waxay tegayaan Dabablehe, waxay tegayaan Dhoob, Dhuur Madare, meesha la yidhaahdo Dhambacal, Qodax iyo Habaariso iyo Kulmiye. Intaasay tegayaan. Meel kasta waxaa tegaysa laba bood baa tegayo biyo ah. Waa lacagta aad u soo dirteen ee $2,000 ahayd aad ugu tala gasheen dadkan biyaha loogu dhaansho ayaannu insha Allahu biidnillaahi tacaala intaa ugu talagalay inay ganaan. Waana meelihii dadka deegaanka ahi ay ugu liiteen. Midna waan idiin sheegayaayoo waynu isgaranaynaaye, ciddii aad biyaha u soo dirteen cid naga maqani ma jirtay, way dhan tahay. Taasina wayga intaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga Maxamed iyo howlwadeennadiisa Cabdirasaaq Dahraan ka mid yahay iyo afhayeenkooda Camali. Insha Allah bidmillaahi kariim, dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intan dadkan biyaha la gaadhsiinayeyna ee wakiilka uga ahay guddigu iisoo wakiishana, waxaan u sheegayaa gobol kasta waxaa loo soo diray biyo caynkaasoo kale ay u soo direen qoladaa Tale iyo Tawfiiq. Kuma dhammo waxtarkii intan, laakiin waa saamigii aynu ka hellay gobollada kale sida loogu soo diray. Intii aynu ka hellay ayaa innagana intaa noqotay, laakiin waxtarkii Tala iyo Tawfiiq haddaynu nahay reer Sanaag ay noogu tala galeen intaa kuma dhamma. Insha Allah bidmillaahi kariim, wax ka badanna way naga soo gaadhayaan haddii Alla yeel. Iminkana waxaan u dhiibayaa xildhibaanadii odaashaan ku wareejinaya.
Waxaanu mahad u celinaynaa nimankii qoladan Jarmal ka soo dirtay biyahaas oo Talo iyo Tawfiiqa, waanayna soo gaadheen sidii loogu talagalayna in loo bixiyo. Waa sidaa Gure idiin soo sheegay ama wariyuhuba hore idiin soo sheegay. Marka kolleyba waa dabdamiso, waa in yaroo lasii saydhinayo. Qolada Talo iyo Tawfiiq dee aad baanu weli u sugaynaa. Ya intii gobolladana oo gobolka Sanaag ahaana oo haddeer gobollada oo dhan loo soo dirayna waa ka guddoonnay. In walba meeshii loogu talagalay oo markaa ugu kululayd yaanu gaadhsiinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii kale oo na waydinka sugaynaa. Dee intan waa dabdamis, waayo dee dad iminka xoolaba looma jeeda, dadkiibaa biyala oo haraadan oo nafi haysa. Qoladiina weliba Jermany oo Tale iyo Tawfiiq, dee qaybtii kale waa noo dhiman tahay. Waa Jermany qura, qaybta Jermany joogta oo Tale iyo Tawfiiq. Cid kale oo hadda weli Talo iyo Tawfiiq naga soo gaadhay, laakiin guddidii Germany sidii uu sheegaya Guray Maxamed iyo xogayahooda iyo waxoodaba aad baanu u salaamaynaa, waanayna soo gaadheen, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu leenahay dee kuwa kale oo Yurub jooga oo dalalka kale jooga, dee inay iyaga laftoodu Talo iyo Tawfiiq ilayn waa ka mid yihiine ay noo soo diraan.
Waxaa weeyaan halkan wakhtiga oo wakhti kulula waxaanu u taagannahay biyaha laga soo diray Jarmali oo Talo iyo Tawfiiq soo direen ayaa lagu qaybinayaa. Waxaana loo qaybiyey sidaa loo sheegay lix meelood oo min laba ah. Dalkuna waa badan yahay, lix meelood dee waa falladhna maaha, meel walbana sidaas ahraad loogu baktiyayaa. Xooyaga waa sidaa haddeer waa laysla ogyahay, waa sidaa laydinka sheegay. Waxa weeyaan biyahaasi waana soo gaadheen, waana la qaybshay, waa la guddoomay. Hadda booyadihii waa kuwaasoo hadday dhaqaaqayaanoo lixdaa meelood bay ku soo shubayaan, waa min laba. Waxaanu leenahay sidaa ayaanu arrinkii noqday, waananu idinku salaamaynaa. Waxaasuna wax dadka waxu gelaya ma aha, laakiin idinku waa ku mahadsan tihiin. Walaalihiinu qayliya qoladiinna Jarmalka. Dee dadka waxaanu waa sidaa loo sheego, waa damdamis, waa laysku sugo, dee la soo gaadha.
Wixii aad noo soo dirteenna ha yaraadeen ha base badnaadeen, dee waana soo gaadheen. Waannagaa haddeer maamulkoodii iyo taladoodii hayna. Ciddii aa u xil saarteenna dee iyo sidii u soo dhiibteenna dee xidhiidhkeedu waana soo gaarsiiyeen. Dadkuna baahiduna way badan tahay, yeelkadeeda wixii la helaaba waa wax dee loo baahan yahay. Booyadahaas iyo biyahaasuna haddan aanu halka u taagannahayna, alxamdulilah, wixii Ilaahay dee u diray oo dadka Ilaahay ugu soo dhiibay. Markaa wixiina soo gaara annagu maqaalufaanu ku qaybinaynaa, wixii naga maqanna wixii nagaga maqan baanu ka sugaynaa.
Halkan waxaan ku salaamaynaa gudda Jarmalka ee taliya Tawfiiq. Waxa weeyaan caawada aan soo gudbiseen waanu idinka mahadcelinaynaa, waan idinka guddoonnay. Wixii dambe aana siisana waa sidoo kale.